Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Football Now. Aalab waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta haatan dhacayaan iyo qodobada ciwaanada sameynaya 24 saac ugu dambeysay. Headlines waxaa qaadanaya tababara Guardiola oo sheegay asigii Jack Grealish xiriir ka dhexay inuu gudaha garoon kaliya uu ku egyahay, laakiin waxa banaanka uu ka sameeyey uusan shaqo ku lahayn. Sidoo kale ciwaanada ugu waaweyn waxaa qayb ka noqonaya soo qaadan doona Jurgen Klopp ayaa lagu wadaa kooxda Liverpool dib inuu ugu soo laabto, laakiin odagu wuu cabsanaya. Wuxuu leeyahay nasiib xumo awgeed hadaan Liverpool kusoo laabto ama horyaalka weysaa. Sidoo kale headlineska waxaa qayb ka noqonaya ciyaartooyda Ingiriiska ee AC Milan ka buuxaan waa caawin la-yihiin xilli kooxda Milan xaaladii ugu xumeyd haatan ay ku jirto. Sidoo kale ciwaanada soo qaadan doona barnaamijka waxaa ugu waaweyn Ruben Amorim ayaa ka dhawaajiyay Europa League inuu yahay koobka ugu adag ee kubadda cagta la ciyaaro. Xitaa wuxuu leeyahay Champions League uu ka adag yahay markii heer naadi la joogo. Waxaan kaloo barnaamijkeena daawadayaal kusoo qaadan doonaa tababaraha Liverpool Slot ayaa sheegay kooxdiisa inay muhiim u tahay inay ka badiyaan Southampton, inkastoo saddex finaal uu sheegay inay kusoo fool leeyihiin. Waxaan kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Mikel Arteta oo ka xun wiilkii dhalinyarada ahaa Chido Obi Martin sida ay ku waayeen, maadaama haatan Manchester United ka tirsan yahay, Axadana uu ka hor imaan doono. Gudaha Spain haddii la aado, maxaa helaalay Mbappe, sababtoo ee kulamadii ugu dambeeyay bandhigiisa aada u liitay, inkastoo la rajeynaya weekendiga inuu foomkiisa soo ceshto. Wiilkii Endrick ee Madrid ka tirsanaa asigana wuxuu la kulmay niyadjab, maadaama qaranka Brazil loogu yeeri waayo, sababtoo ee tababaraha Brazil wuxuu taagnaan ciyaareynin uma wacaye. Sheekooyinkaas iyo kuwo kala soo qaadan doona ay ku jirto kulamada maanta la ciyaara waqtiyada ay soo geli doonaan. Ka bogasho wacan Football Now. Daawadayaal, way jirta xilli Pep Guardiola ku mashquuli jira nolosha qaaska ee ciyaartooyda markay gudaha garoonka baxaan, banaanka waxyaaba ay sameeyaan ay ku ciqaabi jira, laakiin hadda waxaa la moodaa Pep aad inuu isku bedelo. Waxaana ugu wacan natiijooyinka xun ee kooxiisa dhexda kaga jirta. Mar raba dagaal kale oo dhanka ciyaartooyda in la galo. Kiiskan wuxuu kusoo aadaa xilli Jack Grealish toddobaadka hore dabcan laga qabto waxyaaba aan wanaagsanayn. Haddana Guardiola markii wax laga weydiiyey Jack, wuxuu noloshiisa qaaska ama banaanka aniga shaqo kuma lihi, ee waxaan ku xugminaya ka dhawaajiyay gudaha garoonka marka uu soo galo sida uu noo caawin karo. Man City waxay la ciyaari doonaan kooxda Nottingham Forest maanta kulan adag, EPL guul u baahan yihiin. Forest ayaa kaalin saddexaad ku jirta, City waxay ku jiraan kaalin afraad, farqiga u dhexeeya waa hal dhibcood. Pepna wuxuu sheegay kooxdiisa inay u dagaalamay sida ay ugu dhameysan lahaa afarta kooxood ee xilli ciyaareedkan EPL ugu sareeyaan. Waa arrin nagu cusub ama muddada uu joogo Pep Guardiola in la arko kooxdiisa u dagaalamaysa kaalin afraad, balse waxaa ugu wacan xilli ciyaareedkan burburkii kooxdiisa ee la kulantay, guuldarooyinkii ku dhacay, tartamada idile ka hareen, laakiin waxaa u haray FA Cup iyo inay ku dagaalamaan kaalinta afraad. Saa darteed wuxuu leeyahay Pep marka buuq kaleeto iyo ciyaartoy xisaabin ma geli kariyo ka dhawaaj. Waxaa ii muhiim ah in wuxuu dhahay diiradda aan saaro keliya sidii ay kooxdii u badin lahayd. Jack Grealish xaaladda uu ku jira ma wanaagsano. Waa ciyaaryahan markasta uu banaanka aado, daawadayaasha qiimaha badan, ceeb iyo fadeexa dhexda ka galo. Axaddii lasoo dhaafay ee toddobaadka hore mar ay dhacday in arkay Jack Grealish oo, daawadayaasha qiimaha badan, xaalad aan wanaagsanayn ku jiro, asigoo cabsan. Dhankaasi wuxuu ka tegay Wearside, wuxuu joogay Newcastle. Waxaa dhacday Jack in laga qaaday sawiro asigoo xaalad ahaan aad u miir dabooshan, sidoo kaleetana aanan ka turjumeynin magaca kooxda Man City iyo magaca xulka Ingiriiska inuu ciyaaro. 29 jirkaana wuxuu ka mid yahay ciyaar shakhsiyaad badan oo rabsho iyo buuq galeen, kuwaas oo dabcan xabsi la gelshay, laakiin asiga ma uusan galin. Noloshiisa ninkan waxaa hadda waaba ka dhacsan yahay. 2da bil ee ugu dambeysana kulan ka tirsan Premier League laguma soo bilaabin. Sidoo kale toddoba kulan oo Premier League oo la heli karana wuxuu ahay qof keed ku jiro oo aan la ciyaarsiinin. Marka Guardiola wuxuu dhahay waa aqaan wixii dhacuu dhahaye, laakiin nolosha qaaska ee ciyaartooyda ma rabi inaan halkan kaga hadlo. Sidoo kale tan wuxuu dhahay qof kasta waqti xaadirkan la joogo noloshiisa qaaska aniga ma kontrooli karin. Waxaan ku xugminaya ka dhawaajiyay ciyaartooyda markay gudaha garoonka galaan waxa ay sameyn karaan, tababarka, bandhigooda iyo kadib inaan uxusha line-upka inay galaan. Saa darteed wuxuu dhahay Jack Grealish ahaan waxaan ka rabaa bandhigiisa ugu fiican inuu sameeyo markii ay noqoto gudaha garoonka. Waan ka xumowdha ciyaaryahankan bandhigii uu shalay lahaan jiray malahan, laakiin wuxuu dhahay hadda markuu tababarka ku jiray aad u ila fiicnaa. Grealish oo cabtooy oo xitaa wiciisa gacanta ku wataa lasoo sawiray Axaddii asoo kasoo baxay night club ku yaal dhankaasi Newcastle. Kadibna xaalad wuxuu ku jira aad iyo aad u xun, qamriga cabitaanka biira ag yaale waa ka dhacsanay. Ninkan waxaa lama u ekaba ciyaaryahan professional footballer ah oo kooxdiisa Man City ka fikiraya, sababta maadaama.
Magaalka iska wareegaya, iska cabtooy uu yahay, habeenkii uu dhafraayo. Kolley Guardiola hadda ma rabo buuq inuu galo, ciyaartooydaas uu ganaaxo. Wuxuu leeyahay asiga iyo noloshiisa qaaska u taal, laakiin aniga waxaan ka rabaa tababarka markuu imaado siduu isku furdaamiyo. Hadalkan wuxuu leeyahay, waxaa laleeyahay warbaahinta Ingiriiska ee leeyahay hadal looga bartay Guardiola ma ahan, sababtoo ah Pep Guardiola wuxuu ahaan jiray nin rageed oo markuu arko ciyaartooyda qalad galaan gilgilo oo aanan ka yeelin oo dho qaladkaa gashay kaama yeelay. Banaanka markay noqoto anshaxumada kooxda uma horseedi karta, laakiin hadda huduuduuba taagan yahay uu dhahayo nin walba banaanka wuxuu ku sameynaya shaqo kuma liyo, gudaha garoonka iyo daran. Meeshaas waxaa la Pep marka ma raba seasonkiisa inuu sii burburay. Wuxuu rabaa kista yar uu haysto inuu ciyaartooydiisa ku hagaajiyo, buuqna uusan gelin. Marka laga yaabo xilli ciyaareedka markuu dhamaado inuu Jack Grealish uu fasaxo. Markan waxaan soo qaadanaa tababaraha Liverpool hogaaminta Jurgen Klopp. Waa ka warqabnaa 8 sano iyo barow kooxdan hogaaminaya, guulaha uu gaarsiiyey, koobabka uu qaaday, siduu kaga dhigay Liverpool naadi soo noolaatay. Xilli ciyaareedkan Slot wuxuu ku wareejiyay koox diyaarsan, laakiin Jurgen Klopp hadda wuxuu sheegay maadaama kooxiis Liverpool ee baashaalaysa Premier League ee qaadi rabto inuu dib usoo laaban doono si uu taageerayaasha ula dabaaldego. Laakiin odagan wuxuu leeyahay aniga waa nasiib daranahay, waxaan ka cabsanaa Liverpool intaan kusoo ordo horyaalka dhibcaha ee lumiyaan kadib laga qaado. Saa darteed wuxuu leeyahay marka nasiib xumaydan waa ka fikiraya uu dhahay, jeceelna waa u qabaa ka dhawaad inaan kooxdii hore Liverpool intaan u imaado oo aan la dabaaldego. Jurgen Klopp Liverpool halka Premier League qaadan asiga u qaaday 2020, 30 sano iyadoo kooxdan ay ku sari waayeen hanashada horyaalka. 9 sano oo kaamil uu joogana Premier League iyo Champions League u qaaday, sidoo kaletana FA Cupna uu qaaday, League Cupna uu qaaday, almost toddoba koob uu qaaday. Liverpool haatan 13 dhibcood ay ka sareeyaan kooxda Arsenal, 10 kulna u harsan. Slotna shaqo qurux badan u haya, taas ugu bogaaday Jurgen Klopp. Kloppna wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan soo laabto, taageerayaasha aan la dabaaldego. Laakiin odagu wuxuu leeyahay masoo degdegayo, waxaan rabaa u dhahay horyaalka markuu dhinac u dhaco inaan imaada kadib aan taageerayaasha ee la dabaaldego. Jurgen Klopp weliba waa shaqsi aad iyo aad ugu dhow taageerayaasha Liverpool, xiriir adag kala dhexeeyo, marar badan la dabaaldega, baska kooxda intuu koro ayuu taageerayaasha si waali ah ula falgeli jiray. Klopp hadda markuu hadlaya wuxuu jooga dhankaasi Koonfur Afrika, barnaamij samafal oo ka qayb qaadana, lacag lagu ururinayo. Saa darteed wuxuu dhahay marka mar rabiyo uu dhahay qof waxaan ahay xoogaa nasiibkiisa xun yahay, mar rabiyo uu dhahay Liverpoolna kusoo laabto oo guuldar iyo nasiib xun u keeno, bal horyaalka hala xaqiijiyo leedan kadib waa imaan doonaa uu leeyahay, baska Liverpoolna waa raaci doonaa, dabaaldegana qaybaan ka noqon doonaa ayuu leeyahay. Marka Jurgen Klopp waxaa laga warqabaa xilli ciyaareedkiisii ugu dambeeyay, inkastoo Premier League uusan qaadin, haddana wuxuu isku qaboojiyey daawadayaasha qiimo badan FA Cup wuxuu qaaday, tartanka League Cup uu qaaday, koobkaasna wuxuu u noqday kii lagu macsalaameeyey. Haddana wuxuu leeyahay dabcan waa soo laaban doonaa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Klopp sida u hadlo waxay ka dhiganta wuxuu iska warqabaa nasiib xumadiisa iyo sida ninkan marar kala duwan oo koobab u waayay, laakiin waxaa jooga Slot oo xilli ciyaareedkan ku dagaalamaya siduu u qaadi lahaa tartamada kala duwan uu qeybkii, haddii noqon lahayd tartanka dabcan League Cupka oo Newcastle ay wajahayaan finalkiisa toddobaadka dambe, sidoo kale horyaalkii qarka u saareen ku guuleysigiisa iyo si lamida marka la fiirshiyo UEFA Champions League dagaal ugu jira, maadaama lugtii koowaad ay kasoo badiyeen kooxda caanka Paris Saint-Germain, lugta labaadna lagu ciyaari doono garoonka Anfield. Marka Klopp oo Liverpool aad u jecel wuxuu leeyahay dabaaldeg kama maqnaan doono, laakiin xoogaa aniga siyan bacaw ahee, bal aan sugtuu le markay xaajada isku toostaan imaan doonaa, sida uu sheegay. Marka isbuuca dambe kulanka Newcastle Liverpool ay wajahayaan waa hubanti. Marka Klopp ma imaan doono garoonka Wembley si ciyaartan u daawado, sababta wuxuu ka cabsanaa hadduu Wembley imaado in Liverpool laga badiyo, koobka laga qaado. Wuxuu leeyahay marka wax qaadiin kadib la idin imaanayaan. Markaan waxaan soo qaadanayna tababaraha kooxda Arsenal hogaamiyo Mikel Arteta ayaa daawadayaal dabcan ka hadlay arrimo kala duwan, gaar ahaan wuxuu muujiyay sidoo kaga xun yahay wiilka dhalinyarada weerar ka ciyaara Chido Obi Martin in gacantoodu ka baxsaday kuna biiray naadiga Manchester United. Chido Arsenal ayaa soo barbaariyeen markuu diyaar u ahaa professional contract in la siiyo, qandaraaska ka dhacay. Artetana marar badan wiilkan ku dhageystay uu chance siin waaya. Wuxuu dhahay chance aan ku siin kara malaha, kooxda kuwaad ma kugu dari kari. Jeff waa baxa, asigana Manchester ku biiray. Hadda waaba aragnaaba heer kooxda kuwaad Manchester uu ciyaarayo ku jiraa, ciyaaraha qaarkood lagu soo bilaabay, markii badda lagu keenay kaalintiisa uu qaadanayo. Marka Mikel Arteta dhinac wuxuu ka qeeranaya asiga inuu qalad leeyahay oo wiilkan chance uu siin waa uu yase. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay waxaan ka niyad jabay akademiyadan starkeena aan soo barbaarin gacanteena inuu ka baxsaday oo hadda uu ka tirsan mid kamid ah kooxaha sida weyn u xifaaltano. 17 jirkan waxaa lagu wadaa in shaxda kuwaad uu soo galo ciyaarta Manchester United Arsenal dhex maraysa. Layaab ma noqon doonto bandhiga uu sameynayo awgeed Axadda shaxda kuwaad intuu soo galo kooxdiisa Arsenal dhibaato u geysto waa macquul. Bishii October uu ka tegay Arsenal markuu qandaraas ka dhacay, Man United uu ku biiray. Waxaa la xasuustaa kulankii Fulham bedel uu kusoo galay, ciyaaro kale bedel lagu keenay, kadibna hadda wuxuu noqday ciyaaryahan si joogta kooxda ugu ciyaara oo mar kastaba la keeno, availabilitygiis aad u wanaagsan yahay. Mikel Arteta wuxuu leeyahay marka waa nasiib daran haddaan aan luminaba Chido Obi Martin oo kale. Wiilka number 56aad la siiyey Man United, isla markiiba wuxuu ka noqon taageerayaasha fan favorite. Waxaa lagu jeclaa dadaalka uu bixinayo iyo juhdiga. Sidaa darteed waxaa la wiilkii shalay Arsenal soo barbaarisay Maadaama ay ka faa'iideysan waayeen gacantoodu ka baxsaday, hadda Man United uu joogaa, waxayna u badan tahay 17 jirkan tayadiisii horumar ciyaareed inuu sameeyo si uu kooxda kaga caawiyo Manchester United inay xilli ciyaareedkan qeybo kala duwan dabcan kasoo muuqdaan. Intii uu jooga Chido Obi Martin kooxda kubadda cagta ee Manchester Arsenal, wuxuu kula guuleystay koobka FA Cup Youthka uu kula guuleystay dhalinyarada ah. Sidoo kaleetana hadda Red Devils uu ka tirsan yahay. Wuxuu rabaa marka Obi Martin inuu shaqadiisa halkaas kasii wato. Arsenal waxaa le mid kamid a ciyaartooyda talentiga caalamka mustaqbalka qabsan doona banooniga ayay lumiyaan, sida Arteta uu qanana. Marka wiil yaroo mustaqbal fiican Arsenal gacantooda ka baxsaday, saaxiibayaal, sida hadda muuqato. Markan waxaan soo qaadanaynaa tababaraha Liverpool Arne Slot. Wuxuu digniin siiyey xidigiisa, wuxuu dhahay saddex finaal adaga nagu soo foolle, Southampton waa jilicsantay, waxaasna kama maqli kariyo uu dhahay. Macalinkan lagama yaabo shaxdiisa inuu kulli wada bedelo, sababta wuxuu dhahay ciyaar kasta waa noo muhiim Premier League. Maalinkan xaqiijin, wuxuu dhahay, hanashada horyaalka kadib waxaa bedeli karnaa. Liverpool maqribkii ama 6da maqribnimo waxay la ciyaaraan kooxda Southampton, kulan loo arkay in Liverpool si sahlan ku badin karaan maadaama 53 dhibcood ay ka sareeyaan naadiga Southampton oo ku jiraan horyaalka halka ugu hooseyso. Laakiin Slot midaas uu muuqato, wuxuu leeyahay waa in ciyaar kaloo muhiim noo inaan guuleysano, kadib aan isku diyaarino ka dhawaajiyo toddobaadyo finaale inay sugayaan. Ciyaarta Paris Saint-Germain, wuxuu dhahay, Talaadada Anfield soo boqonaysa waa final kale, maadaama lugtii kuwaad Liverpool 1-0 kusoo badiyeen. Haddana waxaa u xigi doonta Axadda dambe inay wajihi doonaan kooxda Newcastle, ciyaar lagu ciyaara garoonka Wembley oo finalka tartanka loo yaqaan EFL Cup-ka ah. Ciyaartaasna wuxuu leeyahay waa inaan guuleysanaa si aan koobka u qaadno. Arne Slot bisha Mars wuxuu leeyahay waa bishii koobka hanan lahayn, waa bishii, wuxuu leeyahay, dabcan hore socod ballaaran aan sameyn lahayn. Inkastoo lagu wada ciyaartooyda qaarkood inaan siiyo, haddana macalinkan shaxdiisa completely 100% ma bedeli doono. Wuxuu dhahay aniga tayda markaan ka hadlay kulanka Southampton aad uu muhiim igu yahay ka dhawaaji, sababta waxaan u baahan inaan guuleysano, xisaabtan aan kusii dhawaano sida horyaal ku qaadanay, sababta Liverpool 13 dhibcood ay sareeyaan, 10 kulan u harsan EPL, Arsenalna 11 kulan haystaan oo kulan dheeraad ayay gacanta ku haystaan. Marka ma raba Slot inay Arsenal kusoo nolaato Southampton, wuxuu arkaa kulan kale very crucial game ah. That's why marka xidigaha Liverpool waaweynka kulankan kusoo bilaabi doono. Haddii ciyaarta meel u dhacdo, waxaa laga yaabaa kadib inuu bedelo uu sameeyo, daawadayaal, oo uu keeno shakhsiyaad kala duwan. Liverpool waxaa le dadka ciyaaraha saadalay bookmakers waxay aaminsan yihiin in ay dabcan gaari karaan hanashada horyaalka dhowr kulan kadib. After four games waxaa Liverpool horyaalka way qaadi kartaa haddii Arsenal Axadda ay guuldaro kala kulmaan naadiga lagu magacaabo, daawadayaal, Manchester United. Weliba Axadda ka hor Arsenal waxaa kori kara culeys fara badan, waa haddii Liverpool Southampton ay ka badiyaan, kadibna ay tagaan ilaa iyo 16 horyaal ku qabtaan. Southampton wuxuu ka warqabaa Slot dhibkay kala kulmeen lugtii hore, waxay kaga badiyeen 3 gool iyo 2, si dhib badan ay ku badiyeen. Kadibna haddana waxaa dhacday inay hadda dagaal soo galaan kulankii ugu dambeeyay Paris Saint-Germain ay kaga badiyeen 1-0. Paris kala sugaysa Newcastle. Macalinkan wuxuu leeyahay marka hal toddobaad oo saddex finaal ciyaarana waxaan u baahan leeyahay ciyaar kastaba si serious aan u wajahno, wax kaftan la dhaho meesha mayaal ka dhawa. Southampton cid, wuxuu dhahay, oo dhayirsan karta ma lahu leeyahay tababara xiirane. Markan waxaan soo qaadanaynaa kooxda AC Milan. Waxay ku jirtaa xaaladii ugu xumeed. Ciyaartooydii Ingiriiska ee meesha lasoo dhawo caawin lahayiin kooxda. Tababaraha kooxda markii la fiirshay ninka lagu magacaabo Conceição buuq uu naadiga geliyay. Xitaa wararka ugu dambeeyay update waxay sheegayaan, daawadayaal, in tababarahaas afhayeenkiisa uu shaqada Milan isaga tegay, sidoo kaleetana uu iscasilay kadib markii kooxda Milan uu aflagaadeeyay. Wuxuu dhahay meesha wax lagu hayo malahan macalinka. Xitaa wuxuu dhahay Conceição waa lasoo qalday. Inkastoo Conceição uu raali galiyay taageerayaasha iyo maamulka Milan, uu dhahay afhayeenkayga siduu u hadlay aragtidaas lama qabi, haddana kooxda waxaa le Milan waxa ka socdo wax loo dul qaadan kara ma ahan. Conceição keligiis ma ahan, ciyaartooy fara badan waxaa joogaan Ingiriiska dabcan ka ciyaareen ama sidoo kale Ingiriis ah. Kyle Walker oo kaleeto kooxda waa kusoo luma bishii Janaayo imaaday. Fikayo Tomori, Tammy Abraham, Ruben Loftus-Cheek waa xidiga Ingiriis oo dabcan kooxda AC Milan caawin la. Sidoo kale xitaa Joao Felix waxaa la Ingiriis wax ma dhaamo, maadaama Premier League uu ka imaaday oo uu Chelsea ka tirsanayay. Kooxda kubadda cagta Milan hadda waxay fadhiyaan kaalinta sagaalaad ee kala sareynta Italian Serie A. Saddex kulan oo isku xigta ayaa laga badiyey. Toddobaadkii hore niyadjabkii ugu weynaa ayaa la kulmeen markii ay dhacday kooxda in garoonkoodii ku garaacday naadiga Lazio xilliga dhimashada laga badiyey. Inkastoo legend Zlatan Ibrahimovic uu kooxda Milan uu yahay mas-uulka ugu sarreeya, haddana waxaa la Milan xaaladda ay ku jirto cid wax ka qaban karta ma lahan. Seasonkii quruxda badnaa ee Milan u tartamaysa Champions League waa ka dhaceen, oo hadda Champions League waxaa ka reebta Feyenoord. Kaalin afraad in la gaarana ma muuqato, sagaalaad ay fadhiyaan. Sidaa darteed waxaa leeyahay kooxdii 2 sano kahor horyaalka Talyaaniga ku guuleysa ama isku wadaadta qaaday, hadda xaaladii ugu xumeed ayay dhexda kaga jiraan. Dhinaca kaletana Milan hadday u baahan wadada guulaha inay kusoo laabtaan, waa inay ka badiyaan kulanka Lecce caawa ay wajahayaan. Ciyaartaas ayaa raja dabcan ugu soo sokeyso. Lecce ugu soo orodmaan away match aadaan sida muuqato. Conceição haddii kulankan laga badiyo u noqoto Ciyaarta afraad ee isku xigto ee laga badinayo, waxaa dhici doonta in kooxda Milan ninkan iska racdayn doonto. Xitaa hogaamiyaasha kooxda sida Rafa iyo Leao oo kaleeto iyo kuwo kalena waxaa leen adiga waa caawin layihiin sida muuqata. Marka Leao iyo Theo Hernandez iyo Ruben Loftus-Cheek iyo dhammaan xidigaha Milan ku sugan waxay u badantay in xagaaga la kaashi doono, Milan isbedel xoogan lagu sameyn doono. Wararka qaar dhankaasi kasoo baxayan gudaha Talyaaniga waxay daabacayaan in macalin Conceição kooxda Milan uusan sii joogi doonin, qandaraaskiisana intuu ka dhacay lama sugan doono, xagaaga ayaa la fasixi doonaa. Waxayna u badan tahay shaqadiisa inuu geli doono ama uu bedeli doono ninka lagu magacaabo Max Allegri oo hore kooxda Milan uu hogaamin jiray ayaa kusoo laaban doona shaqada Milan, sida warbaahinta Talyaaniga ee daabaceysa. Marka Milan waxay ku jirtaa xaaladii ugu xumeed, waxay u baahan tahay kooxdan isbedel deg deg in lagu sameeyo sida lasoo daabacayo. Markan waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, tababaraha kooxda Manchester United hogaamiye Ruben Amorim wuxuu qirtay kooxdiisa xilli ciyaareed xun inay ku jirto, maadaama ay fadhiyaan kaalimaha qeybaha dambe Premier League, aysan u qalmin kaalinta afraad oo kaleeto, kaalinta 14aad aan dhehe. Sidoo kaleetana koobabkii maxalliga laga raba haddii noqon lahayd League Cup iyo FA Cup. Hadda waxaa usoo haray Europa League oo keliya. Khamiistiina kulankii la ciyaaran Sociedad wuxuu kusoo barbardhac 1-1. Haddaba Amorim wuxuu leeyahay Europa League wuxuu ka adag yahay xitaa Champions League. Wuxuu la tartan kooxeed ee la ciyaara waa mid kugu adag. Sababta wuxuu dhahay kooxaha waa isku awood, mashquulka waalida dhexda la galayo iyo wuxuu dhahay dabcan jadwalka faraha badan la ciyaaraha awgeed, aniga waxaan qabaa Europa League inuu yahay koobka ugu adag ee la ciyaaray. Sociedad toddobaadka hore la ciyaareen, barbardhac ay la galeen waxay ka dhigan tahay Man United kulan ee badin kareen ayay dhibcaha iska lumiyeen. Weliba si gaara, daawadayaal, waxaa lee kulankii ay la ciyaareen Sociedad waxaa dhacday in Man United hogaanka ay hayeen, sidoo kaletana ay badin kareen, laakiin nasiib darro ciyaarta 1-1 ay kusoo ilaatay kadib markii Bruno ay gacanta kaga dhacday rigooro. Hadda wuxuu wajihi doonaa Mikel Arteta iyo kooxdiisaan ka warqabna Arsenal, ciyaar dabcan Axadda garoonka Old Trafford lagu ciyaari doono. Ruben Amorim sidoo kale kiiska Arteta ka hadlay, wuxuu dhahay Arteta kooxda Arsenal wuxuu ka dhigay naadi awood badan, muddada uu joogana wuxuu dhahay waqti fiican uu helay, 5 sano kooxdan ku dhisayo uu dhahay. Anigana wuxuu dhahay haddii waqtigaasoo kale la siiyo, wuxuu dhahay Manchester United qurux badan ayaan soo saari karaa, laakiin ma filayo, wuxuu dhahay, muddada Arteta la siiyo waqtigaasoo kale inaan heli doono, sababtoo ee Man United dulqaad ma jiro, Arsenal dulqaad yaala. Arteta shantaas sano FA Cup kaliya uu qaado, wax kale uu qaado male, inkastoo Gunners-ka awoodeeda uu dhammaystiray. Marka Amorim wuxuu leeyahay Man United cid chance ku siinaysa ma lahan xaaladda hadda aan ku jirno. Wuxuu dhahay haddaan iska saari waan aniga iyo ciyaartooyda kulli, wuxuu dhahay nin kastoo shaqadiisu weyn karaa, sida macalinkan uu leeyahay. Marka kulley waxaan sugan doonaa Axadda markay iska hor imaadaan Man United Arsenal waxa dhex mari doono, ayadoo Arsenal kalsooni fiican ay qabaan maadaama toddoba gool kusoo dhafteen kooxda Holandeeska PSV Eindhoven. Unitedna markay soo ciyaareen tartanka Europa League bareej waxay la soo galeen, saaxiibayaal, kooxda Sociedad. Marka Amorim kooxdiisa xaalad xun ku jirto ayay labcan la ciyaari doonaan sida muuqato naadiga Arsenal. Isla wararka markii aan sii fiirna, saaxiibayaal, Manchester United waxaa qayb ka ah Victor Gyökeres oo weerar kaga ciyaaray Sweden iyo sidoo kale kooxda Sporting Lisbon ayaa sheegay inuu ka tegi doono kooxdiisa markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Waxayna u badan tahay macalinkiisa Ruben Amorim in la midoobi doono. United waxay diyaarinaysaa kaash kasta ciyaaryahankan kusoo qaadan doonaan, inkastoo kooxa badan ay baadigoob ugu jiraan sida Bayern oo kale, Chelsea, Arsenal, Paris. Haddana waxaa le Victor Gyökeres markasta wuxuu rabaa macalinkiisii hore Ruben Amorim inuu ka garab ciyaaro ama uu ku biiro systemka Amorim ayuu aada ugu soo baxaa ninkan, waana ciyaaryahan macalinkiisa si weyn u caawin jiray. Ilaa iyo hadda lix kooxooda baacsanaan xidigan 25 jirka ah, inkastoo bardhamaadkiisa Old Trafford uu noqon kara haddii United ay bixiyaan 75 milyan oo euro ah lacagaha qandaraaska xidigan lagu jibin karo. Shabakada Record waxay leedahay dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Gyökeres oo Lisbon guulo wacan la gaaro wuxuu u arkaa in la joogo waqtigii ku habooneed oo kooxda uu ka tegi lahay. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan kooxdiisa horyaalka inay ku guuleystaan way ku adagtay, inkastoo hadda horyaalka ay hogaaminayaan saddex dhibcood ay ka sareeyaan kooxda Benfica. Waxaa dhici karta in nolosha ay kusii adkaato. Si kastaba ahaata, shabakada Record waxay leeyihiin ninka lagu magacaabo Ruben ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres waxay joogto u xiriiraan macalin Ruben Amorim. Gudaha Ingiriiska markay noqoto, hadda ka hor mar imaaday Coventry iyo wuxuu u ciyaari jiray kooxda Swansea City iyo kuwaas ku fashilmay, laakiin hadda waxaa leeyahay ninkan looma dhawaan karo, sababtoo ah 39 kulan xilli ciyaareedkan ciyaaray, 37 gool shabaqa gaarsiiyey. Weliba horyaalka Bortugiiska si gaara markii loo fiiriyo, 23 kulan uu ciyaaray, 25 gool shabaqa gaarsiiyey. Daawadayaal, raalli ahaada, ninkan waa 26 jir, 25 jir ma ahan. Markii ugu dambeysay isbuuca horena kooxdiisa ay wajaheen naadiga lagu magacaabay Estoril Praia wuxuu shabaqa gaarsiiyey laba gool, ciyaar ay ku badiyeen 3 gool iyo 1. Weliba markaas waxaa soo ilaa saddex barajo isku xigto ee kooxda Lisbon galayeen. Marka Victor Gyökeres Manchester wuxuu u damaanad qaadi karaa xilli ciyaareed kasta inuu shabaqa gaarsiiyo 20 gool iyo ka badan haddii ay xidigan gacanta kusoo dhigaan. Dhinaca kale, tan iyo markii kusoo biray kooxda Lisbon wuxuu ka imaaday Coventry City, waxaa u suura gashay 89 kulan inuu ciyaaray, 80 gool shabaq inuu gaarsiiyo. Alla le goolashan oo kale Manchester waa anfici lahaa. Ninkan hadduu imaan lahaya waxaan gool uu ku faraqi lahay, wax waaliya dhici lahay, sida hadda warbaahinta Ingiriiska ay leeyihiin. Marka idinkan aragtidiina ka dhibto. United xitaa Jean Philippe Mateta oo ka tirsan kooxda Crystal Palace kamid ah liiska ciyaartooyda baadigoob ugu jiraan sida hadda lasoo daabacay. Marka.
Kolley Gyökeres waxaan isleeyahay hadday United helaan wax badan kooxdan waa caawin doona akhyaare. Waa isku soo laabana kadib waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin ku aadan Casemiro, United qaabkay ku kala tegi lahayn iyo warar kale soo qaadan doonaa. Saaxiibyaal, Casemiro Manchester United culeys waaliyu ku haya. Toddobaad kasta wuxuu ka qaataa 375,000 oo lacagta poundka ayuu ka qaataa, xitaa canshuuraadka laga dabaro. Braziliankan bishii Janaayo inuu baxay ayaa la rabay, culays badan lagu saaray, muddo bil lama ciyaar. Saasay tahana kooxda ma uusan ka tegin, tababarkiisu imaanayo. Wax kasta waxaa kaga muhiimsan mushaaraadkiisa inuu sii qaato. Weli qandaraaskiisa ma uusan dhicin, 18 bilooda kaga harsan. Hadda waxaa le wuxuu ka shaqeynaa macal Ruben Amorim sidoo kaga takhalusi lahaa ciyaaryahankan hore ugu soo ciyaari jiray kooxda Real Madrid oo energy badan aan hayn, laakiin iska rabo toddobaad kasta inuu qaato mushaaraadka waalida Man United ee siiso United. 33 jirkan qandaraaskiisa 16 bilooda kaga harsan. Waxaa laleeyahay markii la fiirsho xilli ciyaareedkan wuxuu kamid yahay kuwa kooxda aadka u lugoynayaan, inkastoo waxaa laleeyahay markii la fiirsho si gaara 43 kulan ciyaarta kooxda, 19 kulan oo kamid la ciyaarsiiyey. Haddana waxaa lee ciyaaraanka macalinka lama dhacsano, wuxuu rabaa inuu ka takhaluso, kadibna wuxuu rabaa inuu dabcan keeno ciyaartooy dhalinyaro ah kuwaasoo qadka dhexe ka ciyaari karaan. Xitaa talooyinka Ruben Amorim uu soo jeediy waxaa kamid ah lacagta waalida Casemiro uu qaato meesha laga saaro, kadibna Kobbie Mainoo mushaarka ha loo badiyo. Kobbie Mainoo waa ciyaaryahanka Manchester United ugu mushaarka yar, isbuuc kasta wuxuu qaataa 20,000 oo pound. Ninkan wuxuu qaataa 375,000 lacagta poundka ah. Farqi waaliya u dhexeeyo. Marka wuxuu leeyahay macalin Ruben Amorim lacagta uu qaato waalida Casemiro qayb kamid a Kobbie Mainoo ha lagu wareejiyo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay ciyaaryahankan xitaa wuxuu ka xumaaday in kulankii ugu dambeeyay ee kooxda Manchester United ciyaarta ka la gelshay, taasoo aad iyo aad uu kaga xumaaday. Ma jiri doonto sabab qandaraaska loogu kordhiyo ee waxaa muuqata la kala taga ciyaaryahanka Man United inay ka shaqeynayso. Markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado contractigiisa waxaa ka hari doono oo keliya ilaa iyo 12 bilood ka hari doonto. Manchester ma rabaan Casemiro inuu keedka usii fadhiyo. Halkee ayuu aadi karaa ciyaaryahankan? Waa su-aal isweydiinayo. Dhankaas iyo Talyaaniga Roma iyo Milan u gacan hatinayaan, laakiin Roma iyo Milan Casemiro waa nin mushaar ku shaqeeya, lacagtaas faraha badan ma siin karaan. Waxay u badan tahay lees inuu aado dhankaas Sacuudi Pro League, ayadoo xitaa Al Nassr oo CR7 hogaamiyo dalab ay usoo direen. Sidoo kale tan waxaa macquul dhankaas MLS ama MLS Major Soccer League inuu aado si uu kooxaha Mareykanka kaga faa'iideysto lacagaha faraha badan ay siin karaan. Anyhow, waxaa muuqata marka Casemiro Manchester United xilli ciyaareedka markuu soo idlaado way kala tegi doonaa, maadaama ciyaaryahankan uu kamid yahay ciyaartooyda culeyska gaarka ku haya kooxda Old Trafford ku ciyaarto. Markan waxaan soo qaadanaa Romelu Lukaku ayaa sheegay go-aankii ugu saxsanaa waayihiisa ciyaarad inuu ahaa markii uu Chelsea toos kaga tegay. Lukaku wuxuu dhahay anigoo fiican oo Inter Milan jooga Chelsea soo celiyeen, lacag fara badan ay u gateen, laakiin wuxuu dhahay qalad aan gala ahayd. Haddana wuxuu leeyahay qaladkaas dib dambe inaa ugu laabta ma rabo. Sidoo kale ciyaaryahankan Belgiumka wuxuu ammaanay macalinkiisa Antonio Conte. Wuxuu sheegay Conte hadduusan ahaan lahayn in kubadda cagta gebi ahaanba uu ka sabri lahay. The big man Lukaku iyo Conte 3 sano ka hor ayagoo Inter Milan wada joogaan ayay ku guuleysteen isku wadaataha ama Italian Serie A. Kadib qaladkan gale waxay ahayd inaan soo baxo dhahay xagaagii 2021, markaas oo 98 milyan lacagta poundka ay ku qaadatay naadigiisa Chelsea, kooxdiisa hore Chelsea ku laabtay, laakiin khasaare uu kala kulmay iyo burburkii wuxuu ka qaaday Chelsea inuu ka cararo. Dhankaasina wuxuu aaday kooxda Roma, ugu dambeyntii hadda Napoli uu joogaa. Lukaku 31 jira wuxuu leeyahay aadan ugu farxsanahay la shaqeynta macalinka tayada wanaagsan ee Antonio Conte. Xilli ciyaareedkan sagaal gool oo shabaqa gaarsiiye Serie A Talyaaniga kooxdiisa u tartamaysaa, ayadoo daawadayaal markii la fiirsho ciyaaryahankan tayada wanaagsan kooxdiisa hogaanka hal dhibic oo kaliya ay kaga heeso naadiga Inter Milan. Napoli waxay kusoo qaateen 30 milyan oo lacagta poundka ah. Lukaku wuxuu leeyahay magaalada Naples, koonfur Talyaaniga, aadan kaga helay. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay macalin Conte soo iisoo dhaweyn wayba ka daran tahay. Marka haddii ay jirto qalad aan galay waxay ahayd inaan Chelsea dib ugu laabsado, ninkan uu sheegay 30 jirka ah. Dhinaca kaleetana xulka Belgium wuxuu u ciyaaray 120 kulan, 85 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Waa mid kamid ciyaartooyda Yurub ugu goolasha badan dhanka weerarka markay noqoto, well experienced ah. Haddana wuxuu leeyahay aniga iyo Napoli waa isku baahannahay, anigii macna Antonio Conte kalama harno, horyaalkana dagaal badan ay ugu jiraan siday ugu guuleysan lahayn, maadaama xilli ciyaareedkan Italian Serie A meel xasaasi uu marayo. Napolina Axadda waxay la ciyaari doonaan kooxda Fiorentina kulan adag, laakiin waxaa laga filanaya Lukaku shaqadiisa inuu qabsan doono, saaxiibayaal.
Markaan aan soo qaadano, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dabcan daaha ka rogay qorshaha koobka adduunka Mareykanka ay ku martigelin doonaan, ayadoo Mexico iyo Canada ay ku heliyaan, laakiin dominationka ciwaanka waxaa haystaan USA oo kulamada ugu badan lagu ciyaari doono. Koobka adduunka 2026 uu noqon doonaa markii laisku imaado taariikh ahaan markii labaad ee Mareykanka martigelin doonaan tartankan caalamiga ah. 94-tii keligooda martigeliyeen, markaas Brazil ku guuleysteen. Haddana waxaa waaye dabcan saddex dal ayaa la martigelin doonaan. Wuxuu qaabilay Donald Trump madaxweynaha xiriir kubadda cagta FIFA maamulo Gianni Infantino, kadibna wuxuu ku wareejiyey kubadda lagu ciyaari doono koobka adduunka 2026 oo calanka Mareykanka lagu xardhay. Sidoo kale Donald Trump wuxuu ballan qaaday tartankaas inuu noqon doono kan ugu xiisaha badan ee Mareykanka ebed ay martigeliyeen. Wuxuu leeyahay 94-tii waa laiska iloobi doonaa. Mareykanka yoolkooda wuxuu yahay koobka adduunka martigelinta ay martigelinayaan inay soo jiitaan dalxiisayaal fara badan, dhaqaalaha dalkana sare loo qaado. Donald Trump waa mas-uul dabcan aad iyo aad looga dambeeya dhanka markay noqoto saameynta siyaasadda uu ku leeyahay. Muddo kooban haatan uu kusoo laabtay kursiga Mareykanka markii labaad la doortana, wuxuu dhigayaa wacdaro dhanka siyaasadan caadiyan iyo go-aano aad adag ayuu qaadanayaa. Saa darteed marka madaxweyne Trump waxaa leeyahay Gianni Infantino kulanka uu la qaatay weliba Aqalka Cas ama White House, Aqalka Cad uu ka qaabilana, waxay ka dhigantahay inay muujinayso danaha weyn ee Mareykanka leeyahay koobka adduunka 2026. Weliba waxaa leeyahay martigelinta Mareykanka koobka adduunka 2026 waxay isku soo doonaan sanad guurada 250aad markii la arkay The Great America oo mideysan oo xur ah oo madax banaan sida diiwaan gasha. Marka kulley Trump koobkaas adduunka asigaa shidan doona sida muuqato. Markii World Cupka 2026 laga baxane, waxay isku diyaarin doonaan Mareykanka Summer Olympic Gameska, ciyaaraha ay martigelin doonaan Los Angeles, magaalada caanka, 2028. Marka Donald Trump wuxuu leeyahay waxaan u aragnaa dhaqaalo badan inaan ka sameyn karno labada tartan ee Olombikada iyo World Cupka. Infantino waxaa loo ballan qaaday Mareykanka si qurux badan inay koobka dabcan martigelintiis kaga shaqeyn doonaan. 78 jirkan hadda Infantino ayuu la kulmay Gianni Infantino. Xitaa waxaa loo sheegay dhankaasi Ruushka inuu cunaqabateynta FIFA ka qaadaan, kadibna ay kasoo muuqdaan koobka adduunka 2026 haddii ay suuragelayso. Markaan aan soo qaadana Vinicius, warkiis waa cadyahay. Kooxda Real Madrid dalab cad duldhig. Wuxuu waxaan u baahnay qandaraaska inaan kordhiyo, ma diidani, laakiin lacagta Mbappe qaato waa inaa ka badnaado 4 milyan lacagta poundka, ama si simple ah ana noqdo laacibka kooxda ugu mushaarka badan. Vinicius waa ka warqabnaa, qandaraaskiisa wuxuu ku egiyay June 2027. Ilaa haddana wax suura gal mara dhanka markay noqoto qandaraas kordhinta. Haddaba Braziliankan teedana, sida haatan shabakadaha Spanishka ee daabacayaan AS Relevo, waxaa laleeyahay Vinicius wuxuu dalbaday mushaar badan in la siiyo, weliba mushaarkiisa 4 milyan oo pound ka badnaado Kylian Mbappe. Ciyaaryahankan kooxaha qaar kamid kooxaha Sacuudi Pro League baadigoob ugu jiraan, laakiin Real way diidantay inay fasaxaan. Viniciusna wuxuu dalbanayaa lacagta Mbappe hadda uu qaato mid ka badan inuu qaato. Sida lasoo daabacayo, 20 milyan oo lacagta euro ayuu rabaa in la siiyo, weliba laga dabaro canshuuraadka. Mbappena wuxuu qaataa 16 milyan lacagta euro ayuu qaataa oo iyadoo laga dabara canshuuraadka. Haddii canshuurta lagu daro, waxay noqonaysaa 25 milyan oo euro Mbappe inuu qaato. Ninkaana wuxuu rabaa inuu qaato 30 milyan lacagta euro haddii canshuurta lagu daro. Saa darteed marka Mbappe iyo waxaa le Vinicius xifaaltan ka dhexeeya ma uusan dhammaanin. Xifaaltan gudaha garoonka uu ka dhexeeya, nin kasta inuu daawadayaasha qiimo badan kaalintiisa qaato si uu goolal fara badan shabaq u gaarsiiyo. Xifaaltankan kalena waa kan kooxda ugu mushaarka badan laisku haysto, maadaama Kylian tan iyo markuu Paris ka imaado uu yahay highest paid player, ciyaaryahanka Madrid ugu mushaarka badan. Laakiin hadda darajadan waxaa kala wareegi doona Vinicius, waa haddee maamulka aqbalaan. Marka simply Vinicius warkiisa waa cadeysta: Real waa jooga, waa jeclahay, laakiin waxaa ku joogi karaa sanadka in la siiyo 20 milyan oo euro, Mbappe aan ka mushaar badnaado, kiiska markaas uu xiran yahay. Haddii kale maho, ninkan waa tagaa saaxiib. Waxaa waaye lacagta laga mara ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Markan waxaan soo qaadanaa tababaraha Chelsea Enzo Maresca ayaa bogaadiyey kooxdiis maadaama back to winning ways, wadada guula ay kusoo laabteen. Toddobaadkii hore Southampton ay ka badiyeen Conference League, waxay ka badiyeen kooxda Copenhagen oo 2-1 ay kaga soo badiyeen, ayadoo James iyo Enzo ay shabaqa gaareen. Kadib wuxuu leeyahay, wuxuu bogaadiyey ciyaaraankiisa ninka lagu magacaabo Reece James oo kabtanka kooxda. Wuxuu dhahay James oo caafimaad qabo wax kasta laga filan karaa. Xitaa typical wuxuu dhahay ciyaaryahan ku habboon waa qadka dhexe in laga ciyaarsiiyo, maadaama wuxuu dhahay kubadda dictating uu sameyn karo, qofkuu rabo u baasi karo, dribbling uu leeyahay, physical strong uu yahay. Marka wuxuuba dhahayba James waxaan ka ciyaarsiin karaa, dhahay, qadka dhexe, gaar ahaan nambarka lixaad aan ka ciyaarsiin karaa, dhahay. Chelsea hadda waxay la ciyaari doonaan kooxda Leicester Axadda, kulan ka tirsan Premier League oo ay kooxdan guul u baahan tahay si aysan kaga harin loolan kaalin afraad loogu jiro. Weliba Blues waxay haystaan fursad qaaliya maadaama labada kooxood ay ka sareeyaan Man City iyo Nottingham Forest ay isku aadan yihiin. Saa darteed marka Maresca wuxuu hadda le testiga aan sameyn doono waxay tahay in James uu yahay ciyaaraha qadhaxa. Waan ognahu dheh markuu caafimaad qabo Inuu ka ciyaari karo garabka midig weliba si tayo wanaagsan, laakiin anigu wuxuu waxaan rabaa qadka dhex inaan geliyo si bandhig heersare u sameeyo. Ciyaaryahankan wuxuu kamid yahay ciyaartooyda kooxda Blues ugu saameynta badan uguna tayada wanaagsan when he is fit laga hadla, laakiin markuu caafimaad qabo. Hadduusan caafimaad qabin, ninkan hadda lama ciyaarsiin karo. Waa 25 jir, daada dhankiisa soo xigto, Chelsea ka tirsan kooxda koowaad 2019 uu ka mid noqday, kadib Wigana amaah lagu siiyey, waa laga soo celshay, wuxuuba noqday ciyaaryahan si joogta kooxda ugu ciyaaro. Haddana dhaawacyadii gadaal iska marsiyay, xilli ciyaareedkiisa ugu fiican uu qaadanaya, maadaama ciyaaryahankan 118 kulan Premier League uu ciyaara kooxda Chelsea. Wuxuu kula guuleystay UEFA Champions League 2021, kooxdii Thomas Tuchel ayuu qayb ka ahay. Haddana waa soo kabtay ninkii, caafimaad uu hele, toddobaad kastana week in week outna bandhig fiican ayuu sameynaa. Marka sida hadda muuqato, Maresca wuxuu leeyahay James qadka dhex xitaa waa ciyaarsiin karnaa si aan kaga faa'iideysano. Markaan waxaan aadaynaa Sacuudi Pro League, saaxiibayaal. Al Nasri iyo CR7 horyaal ma rabaan, ayagoo og jimcadii in la celshay kooxda Al Itixaad oo horyaalka hogaaminaysa ayay guuleysan waaya. Kulan adaga la ciyaareen kooxda Al-Shabaab, waxaan lagu kala tegay ciyaartan 2-2. Inkastoo Ronaldo uu shabaqa gaaray, kooxdiisa laba gool hele ku horkacaysa, haddana qeybaha dambe ciyaarta casaan ay qaateen, taasoo ka caawisa kooxda Al-Shabaab inay ciyaarta kusoo laabato, kadibna kulanka lagu kala tago 2-2. Natiijadan waxay ka dhigantay Al Nasri saddexda kulan ee ugu dambeysay horyaalka Sacuudi Pro League ciyaaran wax guula ma aysan gaarin. Sidoo kalete Ronaldo wuxuu la kulmay niyad jab kaloon aan caadi ahayn. Hadda 10 dhibcood waxaa ka sareysa kooxda Al Itixaad horyaalka hogaaminaysa. Haddii ay badin lahaayeen, farqiga waxay ka dhigan lahayn sideed dhibcood sida muuqato. Dhinaca kaleetana waxaa Ronaldo iyo kooxdiisa xitaa waxay halis ugu jiraan inay waayaan booska lagu aadi karo Champions League, maadaama qayb aysan ka ahayn saddexda kooxood horyaalka ugu sarreeyo. Alqaadisiya ka sareysa, booska afaraad ayay joogaan. Marka waxaa leeyahay waxay ahayd inay kulankan guuleystaan. Waxay ogaayeen xitaa in Al-Hilaal markii la fiirshay ay badiyeen, sidoo kaleetana Al Ahli lagu dhigay ciyaar. Waxay u baahnayeen marka guul inay gaaraan, laakiin waxaa ka diiday kooxda Al-Shabaab oo ku dhigtay ciyaartana 2-2 kusoo ilaatay. Xitaa qeybaha dambe ciyaarta Colombiyaanka Jhon Duran bedel kusoo galay. Ronaldo waa la bedelay maadaama 10 ciyaartoy kooxda aana daalanayeen, laakiin Duran wax waa soo kordhin, waa dagaal u galay qeybaha ugu dambeeyay, asagoo xitaa xilligii dhimashada digriin la siiyey Jhon Duran si lasoo daabacay. Marka Ronaldo iyo kooxdiisa niyadjaban caadina la kulmeen, waa habeen kale dhibca ay lumiyaan, laba dhibcood qaaliya lumiyeen. Inkastoo oday goolkiisa ku tuurta uu dabaaldegay, laakiin dabaaldeg micno badan ma sameynayo. Kooxdii Rossi qaateen, Rosin wuxuu keenay balaankii kooxda inuu qaribmo, haddana horyaalka shaqo kuma laha sida muuqato. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay kooxda Alqaadisiya oo kaalin saddexaad ku jirto ayba saddex dhibcood ka hooseeyaan, saddex kalena waxaa ka sareysa kooxda Alhilaal, halka markii la fiirsho afar kalena ka sareysa kooxda Al-Itixaad, oo ay ka dhigantay 10 waxaa ka sareeya Al-Itixaad, lix waxaa ka sareysa Alhilaal, saddexna waxaa ka sareysa Alqaadisiya. Booska Champions League saddexdaas kooxood ugu sareysa aadi karaan. Halka kulanka hadda kulankooda xiga kooxdan waxay la ciyaari doonaa naadiga lagu magacaabay Istiqlaal oo dhankaasi gudaha Iiraan ka dhisan, oo ay toddobaadka hore gudaha Iiraan ay kusoo ciyaareen. Lugta labaad Champions League wareegiisa 16aad ciyaari doonaa. Then kadib waxaa la ogaan doonaa haddii ay u gudbeen quarter finaalaha, wayna u badan tahay maadaama lugtii hore natiijo fiican ay soo gaareen, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaa wiilka dhalinyarada ee Kobbie Mainoo ayaa Manchester United ka diiday qandaraas kordhin. Wuxuu taagan yahay: "Aniga maba sii ahaan kari kan kooxda ugu mushaarka yar, 20,000 oo pound isbuuc kasta qaataa, qandaraaskiisana waxaa ka harsan wax ka yar 18 bilood." Saa darteed haatan shabakada caanka Daily Mail ayaa daabacaysa wiilka Man United inay kaashi doonto. Lacag kasta ay ku gadaan waxay noqon doontaa direct profit ama faa'iido toos eh, waxayna ku rabaan 70 milyan oo lacagta poundka ah markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Kobbie Mainoo wuxuu diyaar u yahay isbedel cusub inuu sameeyo, garoonka Old Trafford uu ka tago. Sida The Guardian ee daabacaysa, wiilkan Manchester xitaa waxay u ballan qaaday isbuuc inay siiyaan 200,000 oo lacagta poundka ah, laakiin taas uma muuqato. It's late, maamulka United waa soo daaheen. Wuxuu rabaa kooxda inuu isaga tago. Kobbie Mainoo United waxay duldhigeen san ka dhawaadeen 70 milyan oo pound, u dhigmato 90 milyan oo doolarka Mareykanka. Kooxaha baadigoobka ugu jiraan waxaa kamid ah Chelsea oo kaleeto, walow United ay ka dhiman doonto in ay ka iibiyaan wiilka mustaqbalka fiican leh koox Premier League ciyaarta ama naadi EPL dhesho. Laakiin wiilkan warkiisa waa cadeysta, wuxuu dhahay: "Just waxaan u baahnay in lay fasaxo xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, qandaraas kordhin ma sameyn doono," sida muuqata. Marka United wiil kaloo dahabi ah oo mustaqbal fiican leh ayay, saaxiibayaal, ee lumin doonaa sida hadda muuqato. Markaan aan soo qaadano ciyaaryahanka lagu magacaabo Mason Greenwood oo dabcan xulka Ingiriiska u ciyaaray marar kala duwan, hadda Maqsidi jooga, form fiican ku jiro, 14 gool shabaqa gaarsiiy. Wuxuu ka quustay inuu Ingiriiska mar labaad u ciyaaro. Thomas Tuchel xitaa haddii loo dhibay Ingiriiska looma wacayo, asigan dhalashadu bedelan doona. Hadda wuxuu aadi doona dhankaasi Jamaica, waa meesha asal ahaan kasoo jeedo. Inkastoo Ingiriiska hadduu ninkan uu ku biiray xitaa boos uu ka shaxaadi karo, laakiin waaba niyad jabay. 5 sano ka hor ugu dambeysay inuu Ingiriis ku ciyaaro, markaas oo debut match uu helay, kadibna Ingiriisku matalay marar kala duwan Ingiriisku u ciyaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Mason Greenwood. Laakiin hadda go-aan wuxuu gaaraa, maadaama Ingiriiska kulamada ciyaari doonaan Albania, Latvia wajahan bishan Maarso gudaheeda aan loo wicinin, hadda wuxuu gaaray go-aan ah inuu dhankaasi aado xul kubadda cagta ee Jamaica.
Sida shaaca laga qaadaa, Jamaica uu dhalasho ahaan qaadan doonaa, Jamaicadiisa uu baashaali doonaa, kadibna wuxuu diyaar u yahay haddii Jamaica calafkiisa uu sii uu dagaalamane in koobka adduunka 2026 uu soo saaro. Ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ku jiraa seasonkiisa ugu fiican dhankaasi Marseille, 23 jirkan, maadaama 16 gool shabaqa gaarsiiy dhammaan tartamada kala duwan, saddex caawinna uu sameeyey. Kooxdiisana waxay fadhiyaan kaalinta labaad ee kala sareynta sida muuqato dhankaas iyo French Ligue 1. Marka waxaa leeyahay Mason Greenwood oo Marseille xagaagan kusoo biiray, lacag gaaray 30 milyan oo euro kusoo qaateen, ma sii joogda dhankaas iyo dabcan waxaa leeyahay Marseille xataa xagaaga inuu ka tagay u badantay, iyadoo kooxa badan oo Premier League Europe baadi goob ugu jiraan foomka waalida uu ku jiro. Dhanka dhalashadana dabcan wuu bedelan doonaa sida muuqato oo Jamaica ayuu u ciyaari doonaa. Gebi ahaanba waa iska diidan inuu sii matalo dhankaasi. Markii la fiiriyo, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa Ingiriiska. Markaan aan soo qaadano superstarka Faransiiska Kylian Mbappe, labadii kulan ee ugu dambeysay bandhigiisa aad u liitay, xitaa gudaha garoonka inuu ku jiro lama arkayn. Waxaa difaacay macalin Ancelotti. Wuxuu dhahay ciyaaryahankan markuu ilig iska bixiyey xoogaa, wuxuu dhahay xanuun iyo qandhay waxaasa qabatay, tababarne 2 maalmood ma uusan sameyn. Marka wuxuu dhahay kulankii Betis bandhigiisa liitay iyo kulankii, wuxuu dhahay, Atletico Madrid haliska ilo. Hadda Mbappe wuu soo caafimaaday. Ciyaarta ugu soo horeyso Rayo Vallecano Axadda aan wajahayno, idinka arki doonto inuu ka dhawaaj argagax uu la imaan doono. Xidigan 28 gool oo shabaqa gaarsiiye, shan caawinna wuu la imaaday xilli ciyaareedkan. Bandhigiisana wuxuu ahaa weliba bandhig waali ah markii laga reebo labadii kulan ugu dambeysay uu la imaaday lackluster performance ama bandhig aan lagu qanci karin. Si kastaba ahaatee, macalinkiisa difaacay, wuxuuna sheegay Kylian inuu la imaan doono bandhigii lagu yaqaanay maalmo kadib, oo ay ka dhigantay kulanka Axadda shaqadiisa inuu qabsan doono. Haddii Mbappe Axadda uu shaqadiisa qabsado, Madrid kadib waxaa le waxay sugi doonaan ciyaaryahankan kulanka ay wajahayaan kooxda Atletico Madrid Arbacada inuu foomkiisa uu soo ceshto, kadibna dhibaato u geysto. Mbappe waxaa waa hadduu caafimaad qabo liskama celin kara ninka. Ilka xanuuni waxaasaa galay, dentist tagay, ilkiya laga siibay. Marka xoogaa waxay ku noqotay qandho iyo dhibaato iyo tababarkii laga raba wuu sameyn waaya. Taasaana keenta marka in ninkan, daawadayaal, uu labadii kulan ugu dambeysay xitaa la bedelaya, galab galab uu ahay. Waa isku soo laabana kadib, waxaan soo qaadan doonaa kulamada kala duwan maanta Yurub laga ciyaaraha iyo warar kale oo xiiso badan. Markaana isla eegna, daawadayaal, kulamada kala duwan Yurub laga ciyaaraha maanta waqtiyada ay soo galeen, iyadoo bisha Maars la guda galay ee kulamada aad u xiisa badan, koox kastana ay doonaysa natiijooyin kala duwan inay helaan. Premier League oo kale maanta kulamada la ciyaara waa kulamo go'aamin karaan kaalimaha afraad iyo dabcan dagaalka qeybaha hoose ka jiro. Nottingham Forest iyo Man City ugu soo horey, kulan bilaaban doona 3dii bargalabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Saddexaad iyo afraad labadan kooxood ku kala jiraan. Brighton iyo Fulham kulanka u dhexeeyo, Crystal Palace, Ipswich Town, Liverpool iyo Bon iyo Southampton kulamadan waxay bilaaban doonaan 6da maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika. Brentford iyo Aston Villa kulankooda waa 8:30 fiidnimo, halka Wolves iyo Everton kulankooda uu bilaaban doono 11ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale haddii aan firino horyaalada kale la ciyaaraya caawa, waxaa kamid ah Spanish La Liga oo kale, afar kulan jiraan almost. Celta Vigo iyo Leganes waa 4ta galabnimo, Deportivo Alaves iyo Villarreal waa 6da iyo rubi, Valencia iyo kooxda Real Valladolid waa 8:30, halka Barcelona ka hor imaan doona kooxda Osasuna kulan caawa bilaaban doono 11ka habeenimo ama 5 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhinacaas haddaan fiirin horyaalada kale, Italian Serie A kale soo qaadan karnaa, waxaa qeybka ee Como iyo Venezia kulankooda waa 5ta galabnimo. Parma iyo Torino isla waqtigaas iska hor imaan doonaan. AC Milan xaaladda ku xunta, Lecce safar u aadaan, kulan bilaaban doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Hogaamiyaasha horyaalka Inter waxay haystaan chance afar dhibcood horyaal ku qaban karaan, waa haddii caawa ay ka badiyaan Monza, kulan bilaaban doono 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale haddii aan firino dhankaasi Bundesliga Jarmalka, Leverkusen oo baryaan xaaladda ku xun tahay, horyaalka sideed dhibcood lagu hogaamina, waxay qaabili doonaan kooxda Werder Bremen, kulan bilaabanaya 5tii bagalnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kale Borussia Dortmund waxay la ciyaaraan kooxda Bochum eraade. Waqtigaasoo kale Bayern waxay la ciyaari doonaan kooxda Bochum, Dortmund waxay wajahayaan kooxda Augsburg, Holstein Kiel waxay la ciyaari doonaan VfB Stuttgart, Wolfsburg iyo St Pauli iska hor imaan doonaan. Freiburg iyo markii la fiirsho RB Leipzigna kulankooda waa 8:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinacaas iyo French Ligue 1 ciyaaraha jiraan waxaa kamid ah soo qaadan karnaa Reims iyo Paris, Rennes iyo Paris Germain kulankooda waa 7da fiidnimo, Lille iyo Montpellierna waa 9ka fiidnimo, Marseille iyo Lensna kulankooda waa 11:05 habeenimo xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doonaan. Markaan aan soo qaadana, saaxiibayaal, kulanka u dhexeeya Nottingham Forest iyo soo kale Man City, shaxda macquulka Nuno Espirito Santo iyo Pep Guardiola kusoo geli karaan.
Kooxda Nuno oo kale waxaa goosha qaban doona Zilius, Murillo iyo Milinkovic Savic, Aina iyo Williams iskaashan doonaan, halka Anderson iyo Domingos qadka dhexe noqon doonaan. Gibbs White, Hudson Odoi iyo Elanga waa garbaha, halka Chris Woodna weerarka tooska uu noqon doono. Dhanka markii aan fiirino kooxda Manchester City, Ederson goosha qabanaya siday u badan tahay, Khusanov iyo Dias, Gvardiol, Nunes ay noqon doonaan, halka Gonzales iyo Kovacic khadka dhexe geli doonaan. Kevin iyo Marmoush iyo Doku iyo Haaland way iskaashan doonaan. Kulankana shabakadu iska waxay ku sadaalisay in barbardhac 1-1 uu kusoo idlaan doono. Bal idinkana sadaashiina ka dhiibta. Liverpool oo garoonka Anfield joogaan 6da maqribnimo wajahayaan Southampton. Slot kooxdiis waxaan ka warqabnaa, daawadayaal, in ay ka fikirayaan kulanka Paris Saint-Germain la ciyaari doonaan Arbacada. Talaadada waxaa qasab inuu ciyaartooyda qaarkood fariisiiyo. Dhanka Liverpool markii aan fiirno shaxdooda, waxaa goosha qaban doona Becker. Difaacada waxay noqon doonaa Van Dijk iyo Konate, Arnold iyo Tsimikas, Mac Allister iyo Gravenberch, Elliott iyo Salah, Jones iyo Nunes iskaashan doona si u badan tahay. Southampton oo kooxda ugu hooseysa EPL waxaa goosha u qaban doona Ramsdale. Difaacada waxay noqon doonaa Bednarek, Harwood Bellis iyo Bree. Walker Peters, Wellington waa labada garbood, Aribo iyo Ugochukwu waa qadka dhexe, Dibling, Fernandes iyo Onojan way ka horeyn doonaan. Kulankan waxaa lagu saadaaliyay kooxda Liverpool oo garoonkooda joogaan in 4 gool 0 ay ku badin doonaan. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Akhyaariya, barnaamijkeena Football Now waan kusoo qaadanay qodobo kala duwan, intaas nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.